Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo isagoo tiisii la yaaban oo ay 2 bilood ama bil iyo bari u harsan tahay in uu deegaan nabad ah ku duulo, yiraahdo ciidamaan geynaya, u xadxayto, ceeb weeye. Taasna waa qodob. Waxay kaloo dhabarjab weyn ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Waxay kaloo guul u tahay hadalkii Lafta Gareen, mucaaradkay guul u tahay. Waxay kaloo guul u tahay tiimkayaga Nabad iyo Nolol. Halkaasna waa bointi halkan rabe roob moogu hela. Waxaan u imanayaa inankan Hawiye hadlay. Inankan Hawiye been baad sheegaysaa, runtaanaa kuu sheegaya, daba dhegeyso. Wuxuu yidhi
Garaad, khadka iska hagaaji dee, codka waa kaa tagay, ku soo celi.
Ha, wuxuu yidhi
Codka ku soo celi oo kaa tagay, hay.
Imika ma lay maqlaa? Imika ma lay maqlaa?
Haya, siida siida, haya.
Jaale Hawiye, runta u sheeg, haddaa lagu maqlaaye.
Runta way dhaaftay, ku soo celi.
Warheedhe, ma lay maqlaa? Kool bay soo galeen. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa imika?
Dee maya, koolka maad iska xidhid? Waa maxay dadkan ma yaqaanaan miyaa koolka meesha laga xidho?
Haye.
Dadkan iyo taleefanada miyay iska qaataanay? iPhone ma wataan miyaa dadku? Samsung bay wada wataan.
Warheedhe.
Dee garaadka taleefanka ama Samsung baa wadataan.
Wareedhe, Chinaan wadanaa bee.
Bal waaya, sii daa dee, codkaaga marba naga tagaye. Warileeni tilo war dee ninkan maxaa ku dhacayna ninka?
Yarkii Jaale Hawiyo culimadii baa afka la galay oo balaayaa qabsatay.
Runbuusa soo wadin, runbuusa soo wadin.
Dee maya, maxay tahay inaan waxaan ila waa inkaare, inkaar baaba nagu dhacday. Maxaa ninka khadka kaga dhacay?
Culimadii baa afka la galay, BHO, culimadii baa afka la galay misiyaanta duusha.
Haa, culimadii buu dabcay inuu wax ka sheego miya dana ku ciyaadhay.
Wallaahi bilaa dhashay Cabdalii Cawareer kusoo degdegay ninkaas.
Khadkii oo dhan la siiyo duubay. Waayahay, bes halkaasaan kaga gudbaya. Abu Anad, soo dhawow.
Jaale Hawiyo, ninkii soo celiya, walaalayaal.
Waa idin salaamay horta, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Soo dhawow, habar. Habar, soo dhawow.
Haba aad baan kuu salaamay jiirhkaygiyo, intiina kalena waan salaamay. Wiilkana qolka shaashada u garaaca, u sheergareeya, qolkan kor u qaada.
Wareedhe, balaayada iyo baaska koolka maad iga daysaan kaalad ku dhacday.
Ukaadi, muudka iska galtay, hadalkii waa kugu soo celinayaa. Marka abwaanadu ha dhamaysa.
Ha dhamaystee, iskaba siibo.
Waayahay, dhammayso dee, nagadaa koolka iska xidh, waayahay, siida.
Kelimadun baan odhanaya wiilka Hawiyow.
Hawiyaa runta u sheegayaa baad maraysay, siida.
Haa, ninkaasaa idinkala jooga, run baad sheegtay. Ninkaasaa idinla jooga, ninkaasina meeshuu ka dhaamiyo ha ka cabo. Ninkaa idinla jooga been baad sheegaysaanoo maantii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2da bilood, 2da sano u harsanayd, waa idinka Habargidir iyo dhagax la dhacay iyo dhalada Xamar dhexdeeda. Maxaad maanta dhalada iyo dhagax ula dhici weydeen? Hal bil iyo bar baa u harsane. Annagaad noo qaadwalaynaysaan oo noo khuurinaysaan oo been noo sheegaysaan. Waad kula socotaan, kaadh baadna xoqoteen, maantana xaafad baa tihiin. Galmudug iyo Hir Shabeelle iyo gobolka Banaadir baa tihiin. Run baan idiin sheegaya, bahasha waa laydinka laaday. Wax doorasho oo lasugu imanayaana ma jirto. Nin waliba ceesaantada ceelgii ninkaa idinla joogana waanu ka qabsananaa, waanu xidhxidhaynaa, xadhig baanu ku yururanaa. Ninka idinla joogay keligiisa xadhig baanu labada qololood iyo labada lugoodba kaga xidhaynaa. Annaga runta idiin sheegaynay. Iminkana waad kula socotaan Xasan Sheekh Maxamuud waxaan uu wado. Ninka nala jooga dadku idin fahmaya, laakiin anaa idin fahmaya. Ninka idinla jooga waa kan halkan jooga wey. Marka waxaan idin leenahay, annaga guul baan taaganaa, dantimi nabad iyo nolol nahay. Waanu naqaanaa codkayga meeshuu galo, codkayaga meeshaanu ka helana waanu naqaanaa. Marka iyadoo nala kay soo bahaystay, haddaanu timi nabada nolol nahay, nimankii keliya nala baxsaday ee finalkana geeyey, afka ka laaday, wixii soo wada urursadayba Koonfur Galbeed bay ahaayeen. Koonfur Galbeedna win baanu leenahay iminka. Guulaysta, wixii idin soo aada dhulkiina ku soo duula.
Hal su'aal baan qabaa aniga liyaa markaa dhamayso. Hal su'aal kaliya.
Waad weydiinaysaa.
Boqol su'aal baa weydiisay. Hal su'aal baan qabaa. Gooja Cadde.
Weydii wuu dhameeyey, weydii wuu dhameeyey.
Gooja Cadde macnaha magacaan ka garanaya, waxaan u fahmay hadda inuu Firdhiya madaxweyne u yahay. Soo sax miya?
Haa, siida, haa, siida, siida.
Su-aashaan qabaa waxa weeye, haddaan ka laabanno caawa constitutionkii intaas aad tirahdeen waa walaaqdeen, maamulkaaguna soo noqon maayo intii Farmaajo ee gobolka Banaadir xildhibaanadii uu siiyey 13-ka senatar ahaa, soo Puntland iyo Somaliland hoos tegi maysid?
Maya.
Ileen annaguba Miiska waxaan soo saaraynaa baarlamaankii soo aan dhegeysto. Waxaa kale jirta waxa la yidhaahdo, waa idiin sharaxayaa, digreeto madaxweyne waa la burin karaa.
Sharaxna waa intaas sheegtay. Soo maaha?
Laakiin sharciyad ha, laakiin sharciyad baarlamaan, markuu baarlamaan ansixiyo, baarlamaan unbaa ka laaban karaa. Digreeto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa negotiation wuxuu ku geli karaa oo Puntland uu kula geli karaa. Greater Puntland wax la yidhahdaan soo celinayaa, sideedii baan u daayay 2012 baan baarlamaanka ayaa kuu nafa adiga.
Xasan Sheekh Maxamuud baad ciyaal ka dhigtay. Haddaba nin lagu ciyaaro oo ciyaaro sida boombalahaad u hadasha. Aniga maamulka gudhiig buu ku yimi, Soomaali weyne wayowgey, isagaa isdhatirayey. Xasan Sheekh Maxamuud aniga waxba ima dhisintay, run baan kuu sheegaya, hadalkaagu saas u socdaa. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud Ha ii
Hal su'aal weydiinayaa, wax yar, hal su'aal baan.
Aashif, anigu sharciyad baan kaala hadla anigu.
No, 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 sharciyada waa ku taaganahay.
Ukaasha dee, ukaadi Beeldaajo daa ha ka jawaabay su-aasha.
Sharciyadda waa ku taaganahay. Anigu hortaa Xasan oon jirin baan ugu jiray oo SSC ahaa. Markii dambena markuu ninkan yimi isagaa sii saxeexay. Waaba intaaba. Tan aad leedahay wuu soo noqonayaa oo
Hal su'aal baan weydiinayaa, nabareer.
Waa hadal ciyaaleed.
Waayaa sugtee Beeldaajo inaad
Marka anigu ii su-aashaan idin weydiiyey, Hawiyow, aan idin leeyahay bahash waa idinku keligiin, isku celceliya, annagaa noo riwaayadaynine, annagu kulama soconno aad leedihiin baa hadalkaa kaa keentay oo kaa xanaajisay. Xasan Sheekh waxba kama noqon karo, taasuu ku yotoosamayaa oo ku taagan yahay.
Horta anigu hadda su-aasheydii kamaadan jawaabin. Anigu waxaan ku yidhi sharciyad baan kuu sheegay. Waxaan ku yidhi madaxweynuhu digreetu ku magacaabay oo uu ku aqoonsaday ila maamulka maamulada la dhisayay, soo ma? Maxay ka duwan tahay gobolka Banaadir oo ay ku nooshahay 4 milyan oo qof oo raadsaday ummadda Soomaaliyeed waxay ku lahaayeen, oo 13 xildhibaan la siiyey oo la marsiiyey golaha shacabka oo gacanta loo taagay oo sharci noqday? Doorashadii ka dambeysay ma dhaqangelina. Maxaa diidaya Xasan Sheekh Maxamuud maanta intuu yidhaahdo iyagu waa Soomaaliya isku keenaya, Greater Puntland baan ogolay? Maxaa diidi kara? Ii sheeg.
Tusaale, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Axmed Islaam ayuu warqad ka soo saaray, soo maaha? Warqaddii markuu ka soo saaray oo maxkamadda ka soo saaray, maxay ku dambaysay warqaddii? Xasan Sheekh Maxamed kan ku dhiso maba socoto wixiisu, annaga runta kuu sheegaynay.
Dee haddaba bis adiga isku markhaati, war Soomaaliya markhaati ba ka tihiin, war Soomaaliya markhaati ba ka tihiin, war Soomaaliya markhaati ba ka tihiin. Ilaahay waa
Ukaadi gooja gooja cadde, ukaadi Beeldaajo, waad weydiinaysaa laandheer, ukaadi, ukaadi gooja caddo.
War madaxweyne, inta ninka su-aasha ma isdaqray mise isma daqrin? Wuxuu yidhi madaxweynuhu warqadii uu soo saaray inaad arrinta yartaa su-aashii uu soo saaray ninka waa isdaqray.
Inaadeer, may inaadeer, may horta adiga eeg baylodow, may dee ukaadi dee gooj caddow, adiga baylow Galmudug baa ka soo jeedaa, soo maaha?
Ha ha ha.
Soo Galmudug ka soo jeegtid?
Ha.
Dastuurkan aad tiri waa lasoo magacaabay oo dastuurkii horaan dib ugu celinayaa, maamulkana Xasan Sheekh baa digreeto ku magacaabay aad tiri. Adiga kaaga digreeto laguma magacaabin miyaa? Maba dhammaystira, hal gobol iyo haaf baa wadataa. Miyaadan Puntland hoos tagayn oo Puntland aadan hoos u aadayn oo maamulkaaguna ka kac uusan noqonayn haddiiba lagu noqdo? Ilaa dastuurkaba Puntland baa keentay, aduu maada keenin.
Good question. Marka meel iigu qor, dastuurka Puntland ma keenin. Aniga waxaan ka mid ahaa saxiixayaashii, caalim baa iyo saxiix Galmudug. Aniga waxaan dhistay 2006 bishii August, qof walbana waa ogta. Puntland aniga markii aan ay waday programkan federalismka, ciddii u socodsiisay anigu ahaa. Soomaalida koonfureed iyo Soomaalida dhan waxay rabeen central government. Qofkii inta loo yimid iyo siyaasiyiintii ka socday Puntland aan ku wada heshiinay, war maxaan xala, ayagoo laga cararayo dee ninkan hadda uu Gooja Cadde ka mid yahay inuu maamul laba gobol iyo wixii ka badan baa maamul noqon karaa. Halka ayagaa keenay, ayagaa yidhi Mudug iyo Galgaduud ku ansaxso dastuurkiina sidaasuu ku socdo, no doubt. Hadday hadda ka laabtaan, I don't care, way igu badisaa dhan walbani, way igu badisaa.
Ii kaadi, may ii kaadi, may de horta aynu isdhegaysana inaadeer, may horta ii kaadi. Haddiiba hadda laga laabto, eeg, haddii haddaba laga laabto oo la yidhaahdo zero ha laga bilaabo oo wixii ha laga soo laabto, ma adaa wax kula mise annagaa wax kula?
Pointigu hadda waxay taagan yahay, anigu waxba kuma lihi. Mar walba haddii mar walba la yidhahdo
Oo maxaa, eeg, ii kaadi, inta hadda Maamulada adigu aad leedahay waxa dhisay Xasan Sheikh baa dhisay.
Haye, ku soco. Sax.
Ma cid kalaa dhistay?
Soo soco, go ahead.
Haddii la yidhaahdo haba laga laabto, maamul waxaan ahayn, ma Puntland waxaan ahayn baa soo haraysa?
Oo Puntland laftigeeda, Puntland laftigeeda anigu miis baan u fadhiyaa, waxaaba taaganahay.
Dee see ugu fadhin karta? Eeg dee horta, eeg inaad horta adigu eeg, eeg dee horta ma ii kaadi horta.
Sheegaan Adaa igu ordi, su'aal baa i weydiisay.
May dee ii kaadi de horta aan kuu dhameeyo inaadan. Eeg, hadda waxaa tiri waxbaan keenay, dastuur baan la ansixiyey. Haddii laga laabto digreetadaasi iyo maamulkan eber buu noqonayaa, Puntland baa ku laabanaysaa. Adigu Puntland baa ka tirsanayd, hore uga tirsanayd intaadan maamulkan dhisan, adoo nin Hawiye ah, soo maaha?
Sharciyadda adiga ku siisay ilaa laba maamul iyo bar weeyaane. Maamul kasta waxaa lagu soo dhisayey laba gobol iyo bar baa lagu soo dhisayey, hal gobol iyo bar baa tahay. Sidee aad ku helaysaa sharciyad maamula maamulka aad hadda wadatid? Maba dhammaystirne.
Haddaba si caadiya baan kaaga jawaabayaa ee daqiiqada isi. Waxaan kugu yidhi markii hore laba gobol iyo ka badan ayaa maamul lagu heshiiyey, waa heshiis.
Ida.
Ciddii wax la waday madaxweynahayga Caalim buu ahaa, Ilaahu raxmado. Markaana waxaa joogay Faroole, Senator Faroole hadda ah. Maalinkii la yidhi laba gobol iyo ka badan, anigu waaba diidayba. Federaalka dhan ba waxay ma rabo. Waxaa la yidhi Mudug iyo Galgaduud soo Galmudug lama ahaa, qaado ku ansaxso, Soomaali la isku soo jeesiidaa la rabaa, sidii baan ku qaata. Haddiise laga laabtaba aan ku taadan ku raacaya moogta, ilaa anigu hadda wiilkan Gooja Cadda pointi baan ku haystaa. Haddiiba taa 2012 loo celiyo, ilaa waxaan noqda anigu maamul jiray, sharciyadii dowladda kasoo sixinayay oo horadii Puntland iyo Jubbaland la mid ah noqday, soo ma? Haddii la yidhahdo xitaa dib ha loo soo bilaabo, shardiya iga dhigi karaa, waxaaba odhan karaa degmo kaliya maamul goboleed noqon karta, kaalaadu meel ii dhaafi. Laakiin hadday noqoto midaan Gooja Cadda ku haystaa, waxay tahay waa maamul la yidhi waxaa loo sameeyey gobolka Banaadir oo baarlamaan maray. Waxaa la yidhi gentleman agreement baa looga gudbay xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo waxaa la yidhi waa la buriyey gobolka Banaadir wixii la meel masaas ba ahaa. Maxaa diidayaan yidhi wiilkan Gooja Cadde caawa ii dhaaranaya inaan anna iraahdo war Puntland maxaa nagu haystaan? Puntland waxay taagantahay faragelin baa laigu sameeyey aniga maamulkaygii, oo waa layga jaray maamul SSC Khaatumo la yidhahdo oo aan jirin oo hal degma haysto. Masaas ba ahaa, waaba ka laabtayba. Tii gobolka Banaadir baan anugu tusaale ugu soo barbar dhigay ee ninka gobolka Banaadir
Oo kaale, su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinaya, miyaan Puntland Galmudug laga jarin?
Waa tee. Hadda waa heshiis.
Galmudugta ii kaadi dee.
Wax doodaya miyaad aragtay?
Galmudugtan war u kaadiniyo eeg, waa lianna dastuurka Puntland marka la eego Mudug oo dhammaystiran baa Puntland ugu qoran. Miyaan Puntland laga jarin Mudug? Haddii wax la jarayba maxaa marka ka hadleen?
Waa laga soo Waa laga jaray.
Marka maxaa ka hadlaysaa?
Caaway aniga Siciid Cabdullaahi Deni ninka uu haystaa oo miiska iyo fadhiyaa.
Ii kaadi dee, eeg inaad ii kaadi, adigii baa Puntland lagaa jaray, markaasaa waxaa rabtaa inaad dad tiraahdid Puntland baa laydinka jaray. Soo noqo adigu, waa inaad soo noqoto Puntland ka mid noqotaa.
Horta Madaxweyne isdeji, waxba hiidku iyo ku gaarin. Anigu waxaan ku sheegayaa haddii horta yar dhegeyso, yar dhegeyso.
Dee maya, eeg, Dee maya, horta aynu isdhegeysano Baylo.
Anigu ballan waxaan qaaday baan ku yidhi. Waa Dictator baa
Eeg Baylo, horta aynu isdhegeysano, eeg. Dee maya, horta inaad maqaylaa wadaa, sharciyad baynu ka hadlaynaa, soo maaha?
Aan sharciyad baan kaala hadlo.
Yaa diidan tahay in Puntland lagaa jaray?
Laygama jarin Puntland wax la yidhahdo.
Waayo Mudug oo dhammaystiran Puntland sharciga uguma qorna.
Waa ugu qoran tahay, laakiin ayagaa saxiixay oo aniga afkayga
Maxaa marka u leedahay laygama? Eeg de, sharci baynu ka hadlaynaa. Haddii sharci loo noqdo, Puntland Mudug oo dhammaystiran ilaa hadda sharciga way ugu qoran tahay.
Ka hadal. Haye.
Marka miyaan adiga lagaa jarin sharciyadda haddii dib loogu laabto?
Meel ii dhigtaa haddan kaaga jawaabay.
Maya, bal horta eeg.
Waxaan kugu yidhi taa caadi waa xilli la soo dhaafay.
Eeg, Dee tanna waa la soo dhaafay, tanna waa la soo dhaafay, tan hadda lama joogo.
Dhegeyso horta, iga degdegine. Hadda lama dhaafin. Hadda dhegeyso, hadda waa yahay mid aduu mid ii qor. Aniga meeshan gobolka Banaadir baa ii yaalla oo 13 sano tar la siiyey, sharciga looga laabtay ii sheeg.
Wareega Gobolka eeg in adeer, gobolka Banaadir maamul maaha hadda.
Maxaa diidaya?
Aynu isdhegeysano. Inaadeer horta aynu dee maya, weli lama dhammaystirinay, dhegeyso.
Maxaa diidaya?
Gobolka Banaadir iminka maamul maaha. Haddiiba la yidhaahdo sharciyad baa dib loogu laabanaya ama maamul Xasan baa annaga wuxuu nagu haystaa, waxaad naga jartay Sanaag iyo Sool baad naga jartay annagoo Puntland, haddii la yidhaahdo, adiga naftirkaaga miyaan lagaa jarin Mudug? Ila Mudug baad dastuurka ugu jirtaa, Puntland baad ugu jirtaa dastuurka adoo ninaa u yahay, Mudugna waa ka tirsan tahay.
Here's the deal marka. Here's the deal.
Mudug oo dhammaystiran.
Here's the deal marka.
Dee marka waa yahay, waa la soo dhaafay waxaase hore uga soco. Haddii ay noqonayso inay cidi noqonaysana eeg, ii kaadi dee.
Hadda mid dhegeyso marka. Aniga waxaan kugu yidhi, haddaba meel
Ii horta dee horta aynu isdhegaysano. Haddii cidi noqonayso inaadan ciddii lagu horreysay oo la jaray oo Puntland laga jaray waa adige, ha lagu soo celiyo oo Hawiyaha isu tagaan, ha ku soo celiyaan oo Puntland kugu soo celiyaan, waaba intaa o.
Okay, mid marka. Okay, mid marka. Caawa waa dictator ba beeldaajo, anigu sharciyada baan kaala hadlayay.
Baylood, su'aal ku
Hal mar ii tarta qodobka.
Waa soo gudinaya abwaanada, ii kaasi abwaanadaan u dhiibayaa intaan kelmadda hadduu
Maya, hal su'aal baan weydiinaya. Intaan weydiin, abwaanada
Iska murmacaa dood waa xidhantay be.
Abwaanadan dee u dhiibaya, doodu waa soo xidhantay, doodaas waa
Maya, hal su'aal keliyaan weydiinaya niyo.
Abwaan maya, abwaanka Gooja Cadaasaa soo raadsaday aan dhammayn.
Maya, hal su'aal keliyaan weydiinaya. Baylodow.
Dee inaan ergooja cadda meeshii la rabay inuu kula dhigo de kulama dhiginu, isagun baad ku dheganaya.
Haye, hal
Dee aniga dee Gooja Cadda anuu meesha ila soo aaday dhib mala, laakiin hadda asxaabta kalaan ixtiraamaya.
May hadda bareejo inoogu dhammee, bareejo inoogu dhammee.
Hal su'aal baan weydiinaya. War, hal su'aal baan weydiinaya. Baylodow, hadda nin Hawiyaa tahay, nin Habargeridaa tahay, statekaagu waa Galmudug, Hirshabeellena waa degtaa, gobolka Banaadirna waa degtaa, nin Hawiyana waa tahay. Haddii kor loo baxo xukunkiina maanta idinkaa haya.
5-tii sano, 4-tii sano ugu dambeysay annagu idinlama aan shaqayn. Jubbaland oo Daaro dego kulama shaqayn, waanu kaa hornimi. Puntland oo nin Daarooda dego oo Xartiya dego waa kaa hornimi. Hadda waa sharaxannahay. Haddii aan kursiga qabanno, ma ogolaanaysaan inaadna adeecdaan oon idin xukunno?
Good question. Horta waan ku saxayaa. Adoo waxaad tiri Galmudug baa ka soo jeedaa. Anigu horta gamekii sarabkii aan dhigay bay horta Soomaaliya ugu dhacda. Soomaaliya weligeed alliance bay ahayd, Abgaal iyo.